Munaasabad lagaga jarayay xadhigga xarun labaad oo yeelan doonto private walk in clinic ayaa lagu qabtay magaalada London ee cariga dalkaasi Britain, siduu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Xafladan ayaa ahayd mid albaabada lagaga furayey xarunta labaad ee private walk in clinic oo laga hirgeliyey xaafadda Shepherd's Bush ee galbeedka magaalada London, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo weliba dhakhaatiir ka mid a kuwa ka howlgalo dalkan Ingiriiska. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay ayaa waxay u mahad celiyeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee maalin weliba laga heli karo ballamaha, islamarkaana luuqadda Soomaaliga kula hadlo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha Walk in Clinic, Cabduqaadir Ismaaciil.
Waxay ka dambeysay baahi fara badan oo ka timid galbeedka London. Annagoo ka jawaabayna ayaa xaruntaani aanu macnaha maaragtay daaha ka furnay. Adeegyada ay qabataana runtii aada bay u fara badan yihiin. Adeegyadii hore xaruntanada hore walk-in clinic one ay qaban jirtay, kuwo kale aanu kusoo saa-idinay. Maxaan ku idhaahdaaye, waxyaalaha maaragtay aanu maaragtay dadka u qaban waxaa ka mid ah inay bal marka koowaad heli karaan isla maalintiiba dhakhtar markaas horta arka. Waxaad ogtihiin waddankan qeybta NHS-ka dadku waxay inta badan ka soo cabtaan inay adag tahay in la helo GP isla markiiba haddii cunugaadu kaa xanuunsado ama haddii, maxaan ku idhahdaa, qof markaas uu xanuun degdega uu la soo daraasiiyo inuu GP isla markiiba arko.
Kuwii horena waxbaanu kusoo korinay, dhakhaatiirta hore noola shaqeyn jirtay, dhakhaatiir kaloo cusub baynu kusoo korinay. Halkan baad ka arki doontaan. Ajnabi iyo Soomaaliba waa leeyahay, laakiin anagu waxaanu xoogga saarnaa in ay meeshani noqoto meel ay ka okanto ururka dhakhaatiirta Soomaaliya loo isugu yimaado, oo wixii dhakhtar oo Soomaaliya waddankan ka shaqeeya aanu saldhig u noqono, ma arkaysa.
Iyadoo ay taqaadiir yihiin oo ummadda u sinan yihiin, yay masna si gaara Soomaalinimada ugu fiican yihiin.
Waxaa la dhihi jira waana aad u tagtaa intuusan kusoo doonan adiga inaad raadisto oo gacan siiso oo aad ku taliso. Iyo midda kalena waxa waaye, insha Allah, meesha haddii la yimiday meel magaalo dhexdeeda waaye, waa meeshana dadka u badan si la sheegayo ya waa wada joognaa in aan dadkii wax u tarno.
Dadkan Soomaalida ah baahiyo badan oo ayan ka helaynin dhakhaatiirta kale, oo aan ahayn keliya xanuunkii hayaa laga daaweynayaye, waxyaabo dhinac yaallo oo nafsiyadooda dejinaya, ku qancayaan, ku farxayaan ayaa loo sameynaya.
First of all, I'd like to congratulate the management of the Walk-in Center. I'm really impressed, and it's a beautiful place, and they have been providing a lot of looks like service to all the community, but looks like a lot of Somali community.
Tan labaad, dadka Soomaaliyeed oo aan afka aqoon oo raba xanuunka haya inay usoo gudbistaan takhaatiirta waxay ku ciilbaxayaan afkooda hooyo.
Dhinaca Scandinavianka, dhinaca America, dhinaca Canada, waxaa Yurubtu London uga maaragtay uga nasiib badan tahay, waxaan haysanaa dhakhaatiir Soomaaliyeed baan haysanaa. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ah xataa physically iyo mentally qofka u caafimaadaya markuu dhakhtarkiisa u tago.
Marka meelahan oo kale waxay dadku u fududeynayaan inay dhakhaatiirtii Soomaalida arkaan. Dhowr jeerna dadka waxay dhaheen dhakhaatiirta Soomaalida waxay ku fiican yihiin dadka luuqadda aqoonin bay aada u caawinayaan.
Dadka odayaasha waxaa loo sameeyey waxa la yidhaha gerontology, daaweynta dadka waaweyn.
Inaan isku taakuleyno wanaagga, aan isku raacno. Maanta dadkeenna iyo dadkeenna way ka tageen qabyaalad iyo qurun iyo iska dabareeg. Waxaan noqonay ummad Soomaaliyeed.
Waxaa ugu weyn oo muhiim ah communication dhexmara takhtarka iyo qofkii bukaanka ah. Waa key, waa furaha ugu weyn weeye. Sababta muxuu furaha u yahay? Qofkii sidaa daawatu maaragtay Doctor Cabdiraxmaan Cuna ay ka sheekeeyey, ninka Soomaaliga intuu takhtar ajnabi u yimaado yuu wuxuu leeyahay meel iifiyow male. Bal adiga nin ajnabi ood ku tiri meel iifiyow male, waa liigu dhan yahay, kaale kaale macnay adiga.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay goobta Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo aada ugu mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay, waxauna ka waramay baahida keentay in la furo xaruntan walk in clinic ee Shepherd's Bush.
Runtii maantay waxaanu joognaa heer Aanu mataqaanaa wax kasta oo dhibaato ah iyo wax kastoo mushaakilaad ah aanu mataqaanaa hadda xal u hayno. Waxyaalaha mataqaana xuluulka u baahna waxaa ka mid ahaa adeegyada mataqaana NHS-ta aysan fangarayn, mataqaanaa oo ay ka mid tahay IVF-ka iyo ilkaha mataqaanaa qofkii procedure loogu sameynayo, waddankana privatekeedu mataqaanaa uu qaaliga yahay. Adeegyadaasoo kale waxaanu saan u raaraadinaynay, ula dhibtoonaynay, waxaanu marka dambe xiriir la sameynay Tarkiga iyo mataqaanaa iyo wadamo kale oo mataqaanaa pricekoodu jaban yahay, qualitygana aan soo hubinay. Marka adeegu mataqaanaa evolvement buu soo sameeyey. Maanta meeshuu maraayana runtii waqti badan bay soo qaadatay. Waxaan kusoo gabagabeynaya, markaan meesha nimi waxaanu ahayn dhakhaatiir kasoo shaqeeyey Talyaaniga, Ingiriiska kasoo shaqeeyey. Khibraddii Ingiriiska iyo meelaha aan kasoo kasbanay ayaanu adeega kusoo biirinay. Khibradda waxaa ka mid ahayd 58 sano mataqaanaa khibrad NHS oo aan kusoo guda jirnay, iyada aan wax ka baranay ayaanu soo tarjunay oo mataqaanaa oo aanu keenay. Taas wax badan bay naga anfacday runtii in mataqaanaa hawshu ay noo fududaato. Waxaa kaloo noo fududeeyey hawsha markii adeeg la sameynayo, haddana adeega aadan la tashan ama aadan in charge mas-uul uga dhigin qofkii adeega loo gudbinayo, runtii waxaa laga yaabaa mataqaana inay wax qaldamaan. Marka xagga tagnay waxaanu sameynay runtii wax la yidhaahdo madasha ka qaybgelinta bukaanka ama patient participation forum oo adeer nagala joogo. Iyaga ayaanu nidhi in charge noqda, iyaga ayaanu nidhi mataqaanaa maamula, annagu mataqaanaa waa idinla shaqaynaynaa. Marka wixii baahiya loo baahdo, wixii mushaakilaada, wixii xal u baahan, iyaga ayaa mataqaanaa runtii rangareeya klinikada. Reer mataqaanaa West haddaan tala siinay, taladan siinay waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan klinikada markii la furo ururka ha la sameeyo, iyagu mataqaanaa klinikadii ha isu rangareeyaan, sababto iyagaa garanaya meesha wax ka qaldan yihiin.
Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV, London.